Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xubin xubin u ansixiyey lix ka mid ah xubnaha cusub ee guddida doorashooyinka qaranka. Fadhigani maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa waxaa la horkeenay qaar ka mid ah xubnaha cusub ee noqon doona guddida doorashooyinka Somaliland. Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo ah xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa aqoontooda iyo waaye aragnimada shaqo ee xubnahani cusub ka hor akhriyey golaha.
Sida ku cad qodobka 12aad farqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeerka xeer 20, waxaa soo xulay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka golayaasha guurtida laba xubnood, asxaabta mucaaridka ah ee diiwaangashan laba xubnood iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex xubnood, kuwaasoo kala ah xubnahan: Cabdirashiid, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu akhrinaynaa warqaddii guddida ku gashay guddoonka golaha wakiilada, guddida arrimaha gudaha warqadoodii. Ujeeddo: ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Guddida goluhu markay aragtay digreetada madaxweynaha ee taariikhdeedu ahayd 10-kii 2019, kuna taariikhaysnayd 12-kii bishii 10aad, inuu ahaado Cabdirashiid Maxamed Cali xubin ka tirsan komishinka doorashooyinka qaranka. Guddidu iyagoo gudinaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodobka saddexaad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa dha ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeer deegaanka. Guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo siddeedaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, waxaa noo soo baxday inuu buuxiyey shuruudaha uu xeerkana dhigayo. Guddi ahaan waxaanu ku qanacnay aqoontiisa, waayo aragnimada uu leeyahay xilka loo magacaabay. Sidaa daraaddeed waxaan guud ahaan soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu ku qanacsano lana ansixiyo mudane Cabdirashiid Maxamed Cali. Allah mahadle.
Fadhigan oo ay fadhiyeen 65 xildhibaan oo ka tirsan 82-ka xildhibaan ee Golaha Wakiilada Somaliland uu ka kooban yahay ayaa 60 xubnood ee ka tirsan guddida komishinka doorashooyinka qaranka xubin xubin gacan loogu taagay, iyagoo halkaasina xildhibaanada golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen. Cabdirashiid Maxamuud Cabdi Riyaraac waxaa ogolaaday 50 xildhibaan, waxaa diiday 13 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Maxamuud Daahir Jaamac waxaa ogolaaday 55 xildhibaan, waxaa diiday shan xildhibaan, waxaana ka aamusay afar xildhibaan. Mustafe Maxamed Daahir waxaa ogolaaday 58 xildhibaan, afar xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna waa ay ka aamuseen. Kaltuun Xasan Cabdi waxaa ogolaaday 55 xildhibaan, waxaa diiday sideed xildhibaan, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood waxaa ogolaaday 58 xildhibaan, cid diiday may jirin, lix xildhibaanna waa ay ka aamuseen. Xasan Yuusuf Ducaale waxaa ogolaaday 58 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay shan xildhibaan. Dhammaanna xubnahaasi habka gacantaagga loogu codeeyey, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasina waxaa xildhibaanada golaha wakiiladu ku ansixiyeen 60 xubnood oo ka mid noqon doona guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland, iyadoo aanay golaha hor iman xubintii toddobaad ee guddidani u matalaysay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xasan Yuusuf Ducaale 58 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan waa diiday, shani waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xasan Yuusuf Ducaale sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtiga.